Ninkan idiin muuqanayo waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Si fiican u fiir wejigiisa, kolley inaadan garanin baa dhici kartaa markaad fiiriso, waayo actionka cusub ee hadda uu la soo baxay wey. Ninku la fadhi waa James Swan. Maxaa dhex maray maanta? James wuu garan la'yahay ninkan, wuxuu sugayaa Axmed madaxweynihii Jubbaland inuu u imaado sugayaa. Ninkan wuxuu moodayaa kaaliyaashii Axmed Madoobe oo u imaaday. Marka wuxuu leeyahay aw madaxweynihii mu imaanaya? Meeshan xaalad baa ka taagan. Axmed maanta go'aan adag buu qaatay mar kale isagii dowladda. Maanta wixii dhex maray waa falanqeyn doonaa. Ciidamadan arkaysaan waa kuwii Etoobiya, Abiy ciidankiisii, waa Oromadii. Waxa sidaa u bahdilayo waa jabhadda Fano. Way soo qabqabatay, meel bannaan bay keentay. Dagaallo xooggan baa ka soconaya dhanka gobolka Suudaan xaggiisa, ee dhanka aan dhahay dalka Suudaan xaggiisa, xuduudda ay wadaagaan. Dagaallo aad u xooggan baa ka socday shalay ilaa maanta. Ugu dambeyn ciidanka dowladda waa jabeen, waa isdiibeen, way ka carareen meesha. Abiy Axmed waa arkaysaa muruga ka muuqato, walbahaarka, walwalka, walaacowga waxa haysta waa caadi maha. Oromadii baa iskugu tagtay Addis Ababa, shir bay qabsadeen. Waxay leeyihiin xilka inuu naga wareega ma rabno, maadaama annaga Etoobiya u badan nahay, waa in aan korneelka ka qaadno, qof kale Oromo ah in la keeno. Waxay ku cadaadinayaan marka in Abiy meesha la dhaafiyo, maadaama dariska oo dhan uu la coloobay. Qodobkan waan faahfaahin doonaa. Masar, Eritrea iyo Soomaaliya qorshe halis ah oo weliba Etoobiya burburin karo ayay wadaan baa la yidhi. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Inaan barnaamijkan kusoo qaadan doono haddii bayara muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibadii Doctor Shade iyo weliba saaxiibkii Gooni. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horeeyo iyo wixii maanta dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba James Swan. Kulankii maanta dhex maray Axmed Madoobe muxuu ka yiri? Bal saaxiibkii Gooni aan ka weydiin doonaa qodobkaasi iyo wixii uu kala soo kulmay James Swan Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya waatay kala tageen oo markaas heshiiskooda meel cila soo istaagay, shirkiina oo kasoo cadhooday. Marka maanta waxaa isku dayay James Swan inuu soo carceliyo Axmed Madoobe. Inta badana dadka Soomaliya waxay yidhahdaan James Swan meel oo galay oo xalisanta lama hayo.
Lama hayo.
Waa u kala diraa un.
Haye.
Marka waxaa laga yaaba Axmed Madoobe inuu yidhaha hor u soco, dowladdan oo yidhaha ninkan war woo diiday.
Sax.
Marka dhaqamadaasaa lagu yaqaanaa James Swan, waxna uu soo xalin waayay. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in qodobada ay ku diideen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan asaga uusan matalin beelweynta Daarood.
Sax.
Oo sheegay in loo baahan yahay in loo dadbadsado. Haddii la keeni karo Siciidani waa okay, haddii la keeni karo Khaatumo waa okay. Laakiin wuxuu yidhahda keligay wax aan u cuntumayn dadka markaas, maadaama 4.5 lagu joogo, wax dadka aan u cuntumayn ma soo qaadi karo.
Sax.
Xasan Sheekhna shalay wixii aan ka diidnay Farmaajo asagana uma yeelayno. Marka wuxuu yidhi anigana muddo fara badan ayaan joogaa meeshan, haddana waxaa waye doorasho inaan galo ayaan diyaar u ahay.
Sax.
Marka ma sii yeeli karo hal sano haddana muddo kororsi ah oo Kismaayo lagu caayo ma dhegeysan karo. Marka doorashaan qabsanaya, doorashada ban hala wada aado. Xasan Sheekh asaga u taallaa. Marka wuxuu yidhi arrintaas banaanka ka joogaa. Marka waa lagu guuldaraystay mar labaad in Axmedow lagu soo celiyo Jubbaland, arrintaas in lagu soo celiyo Muqdisho. Jubbaland aynu ku adkaysan doorasho ka qabsan doono. Odayaasha nabadoonadan waxay leeyihin war Axmedow hadda qababa doorashada.
Doorashada qabsada.
Maxaa November ku gaarsiinaya?
Sax.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. U malayma Axmedow marka in lagu qancin doono ninkan.
Noqon doono magaalada.
Ninkan waa meel ku dheg, haddoo meel ku dhego inta badan dadka siyaasiyiinta waa la wada yaqaanaa. Dadka meesha ku dhego aan ka fuqin ayuu kamid yahay Axmedoobe. Dad fara badan oo fara ku tiris laakiin badan, laakiin fara ku tiris haddana Ayaa jiro ha.
Waxaad ka garan kartaa isbedbedelkiisa.
Marka odayga waa run, maanta waa la aqoonsan waayeba. Odayga waxaa waaye waagii Raas Kamboni aa lasoo xasuusto. Jameson wuxuu leeyahay war ma adigii amase waa nin ku eg?
Sax. Sax.
Xaalad codki Waa suuraddii ma aha.
Codkii waa Axmed Madoobe, laakiin suuradii ma aha. Sax.
Xitaa markuu Xamar joogo xoogaa kalarka maaragta oo 50-50 ahaa madowga iyo caddaanka.
Maanta laakiin nooc kale
Maanta waa kalar kale odayga. Marka Axmedow kalaradiisa badnaa ee 10-ka ah mid kamid waay maanta lasoo baxay.
Jiroole caadi ah.
Wixii uu la soo kordho, wixii kusoo kordhiyana saaxiibka shida kolbii ka dambeyn doono.
Doctor Shadow, waxaan ku weydiin doonaa ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa lagu khasbayaa ama lagu cadaadinayaa in uu xilka uu baneeyo, weliba uu ku wareejiyo qof Oromo ah. Sida keliya ugu wareejin karna waa in la keeno xisbiga PP, in qof Oromo ah in mataqaana laga helo firfircoon wax qaban karo in la helo wey. Marka ma kula tahay Abiy inuu ka aqbali doono qowmiyadiisa cadaadiska xaggooda kaga imaanayo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhanow. Horta waqti waxaa jira sidiisuba aada Wax kastoo awooda space iyo rabitaan kasta oo aad u leedahay ayna socon karin baa jirta.
Way baabaysaba.
Way baaba'aysa baa jirta. Aadna ku qasbanaanayso wax walba aad ku qasbanaanayso.
Marka waaqaca taagan baad ku qasban tahay.
Ha, waaqica taagan baad ku qasbanaanaysaa. Abiy Axmed, sidaad ogsoon tahay, dalkiisa dagaal baa ka socda. Dagaal buu geliyey, siyaasadda wuu ku fashilmay, dagaal gudihiisaa dhacay. Tigray laga soo bilaabo waqtigii Abiy Axmed uu yimid 2018-kii ilaa waqtigan maanta, dalka Etoobiya siyaasadiisu ma xasilayso. Siyaasaddan isagaa hoggaanka ah, ninkii la rabay inuu dalkan xasiliyo loo igmadana isaguu ahaa.
Sax.
Ilaa maalinka maanta la joogo dadka Etoobiyaanku way u dulqaadanayeen, laakiin dee dulqaadkii baa dhammaaday.
Aada weyn.
Dagaal markuu dalka geliyay waa lala dagaalamaya, qoomiyadihii Etoobiya oo dhan baa kusoo jeedsaday oo qolo walba meeshay kasoo gaadho ayay ka cunaysaa.
Sax.
Marka arrinta markay halkaasi marayso, haddana wuxuu ku darsaday dad cunowgii uu gudaha Etoobiya dadka cunayay. Odayga wuxuu ku darsaday deriskii.
Ko.
Deriskii yuu dad cunowgii yuu gudbay. Waad aragtay Eritrea waata xidhkay kala goosteen, hataa hawadii yay kala goosteen, inta connectigii telefoonadii iyo Eritrea yay jaratay, inay Etoobiya xataa qof uu kasoo xaggeeda ayay jartay, iska laa diblomaasiyad kale oo ka dhaxayse.
Haye. Way jareen, ha.
Masar, Suudaan, Soomaaliya, meel walba. Odaygii dalka marka xagee ku wadaa dalka Etoobiya? Marka labo qarka u saaran yahay: in uu gebi ahaanba dalkan intuu burbura la waayo, iyo inay noqoto meel uun bini-aadmi ku noolaan karin oo dadku ay ka cararaan oo ay ka hajiraan oo ay maarata aan meel dee dad cunow nin waraaba dhex fadhi ay noqoto.
Israa'iil oo kale noqoto.
Ha, Israa'iisha dhaantaba, Israa'iil gudaheeda dadkeedu way raaxay ku nool yihin, laakiin bini-aadmi kale ay u daran tahay mooyeene. Israa'iil gudaheeda dadkeeda way dhaqaalaysaa, dadkeeda way ilaalisaa, laakiin asagu dadkiisina wuu cunayaa, dadkii deriskaana uma roona.
Sax.
Marka qoladii Oromadii yaa taariikhda ku suntan, dadka meesha ku difaacaya ku ilaalinaya waa kuwe?
Ko.
Oromay ahaayeen.
Oromay wey, ha.
Oromadii marka maanta waxay ogaadeen sida dadka marka la xanuujiyo kharaarkooda banaanka imanaya, kadib wixii way kula qabsanayaan.
Ha.
Waxay ogaadeen Oromadii inay hadda soo jeesteen Etoobiyaanku, gaar ahaan qoomiyadii xukunkaas ku wareejin jiray, sida qolada Axmaarada inay soo jeesatay, Tigrayguna ay dhabarka kasoo taabteen, socda ay leeyihin, socda ay leeyihin, Tigrayguna wax nabada ayna Oromo u hayn. Hawsha markay halkaa gaadhay, hadda waad aragtay dagaalada socda. Dagaaladu guud ahaan waxaa ka socda deegaanada ku hareeraysan caasimadda ay ka socdaan. Gobolka Axmaarada hadda in ay kasoo gudubto Faano wax yarba oga dhiman.
Sax.
Hadday halkaasi kasoo gudubtana Addis Ababa nabad lagu seexan maayo. Duqeyn iska daaya, gantaalada yaa ku hoobanaya adduunka o dhanna markaas uu ka qaxi, diblomaasiyiinta degan iyo caalamka o dhan uu ka qaxiya, indhahan uu dadka tusaya beenta Abiy sawiradu qaadayo way ma shaqayn doonaan. Marka maxaa yimid? Waxaa rag baa Maraykan ka yimid ee diblomaasiyiin ah oo Oromo ah, aqoon-yahan oo aad u tira badan iyo siyaasiyiin ba ay ku jiraan, ayaa maalnimadii shalay Addis Ababa soo gaadhay.
Sax.
Waxaa kamid ah madaxweynihii hore Oromiya, Lama Magarsa ayaa kamid ahaa, iyo saraakiil badan, xataa kuwii mucaaradka ee Oromada ee waagi hore Abiy ay sahiyeen dib bay usoo noqdeen.
Sax.
Waxay dhaheen: war wixii aan usoo dagaalanay, usoo mudaharaadnay ee Tigray noo baabi'iyeen, ee dad 50,000 oo qof ka badan ay Tigraygu dileen mudaharaadayaashii, maantana ma si fudud gacanta nooga baxayaan?
Suurtagal ma.
Waxaa la yidhi arrintaas suurtagal maa. War hadda xukunka innaga gacanta ku hayna, xisbi talada waxaa haya qofkaan dhahno qofkan u codeynayo cabsideena wax walba aan gacno u yeedhin karno. Abiyow, intaad joogto qof Oromo ah ken, qof Oromo ah oo dalkan Etoobiyaanka ugu baaqa inay dejiyaan oo Faanadan dhaha ciidanka dowladda halkaas xabadda ku joojiya, Faanay gobolkiina inigaa haysta, ku imaada qaybsigii dalka, awood qaybsigii ku imaada, idinkaa deegaankiina madaxweyne ka, ninkiina golihiina dhexe Faana intaad fadhiistaan, ninka aad ku qanacdaan gobolkiina geysta, laakiin awood qaybsiga dalka nin walba ha ku yimaado, dalka si uun u burburan.
Ken. Sax. Sax.
Tigrayga sidoo kaleete Addis Ababa iskeena, awood qaybsi wax lagu yimaado, dalkan hoos ha loo dhigay, laakiin xukun iyuuna naga wareegin.
Sax.
Taliyayaasha Abiy Axmed mid kamid oo warbaahinta Oromada ay wareystay wuxuu yiri: xukunka ma wareejinayn haddaan Oromana, si kastoo Axmaare cir kusoo dumayso xukunka ma wareejinayn, laakiin xukunkaasi xukun Oromo ku kala wareegi karaa mooyeen inuu qof Etoobiyaan oo dambe ku wareego waabiga xalagaa Etoobiya.
Ko. Sax. Cid kale kuma wareejinayo.
Ninkaas warbaahinta Oromiya waraysiiyey, kan la dhaho maxaa la dhahaa baan u malayna waxaa magac saas uu leeyahay, Oromiyu ka howlgala, warbaahin ka howlgasho ah.
Wuu jiraa.
Marka wuxuu yidhi, waxaa la yidhi maadaama cadaadis badan saaran yahay Abiy Axmed, Abiy ma laga yaabaa isagoo joogo inuu xukunka ay qolo xoog ugala wareegtay baa la yidhi, oo Oromay masaasa maslaxo artay baa. Marka wuxuu yidhi annagu haddaan hawsha intan ay kasii adkaato, Abiy waa ka xayuubinayna kursiga, qof Oromaan ku taagayna, qofkaas ayaan yaa Etoobiyaanka dejinayay oo xalkan la imanaya mooyeen, xukunkan qolo kale kuma wareejinayna buu. Marka waa waxa Etoobiyaanka ay hadda aad u hadalhayaan, ay leeyihiin dee nimanka Axmaaraha soo dagaalama, xataa haddii Addis Ababa soo galaan Oromadu maxay isku dayi doonaan inay marka hawlo adag baa halkaas ka socda.
In la diriraan. Waad mahadsan tahay daawadayaal, saad la socotaanba gudaha dalka Itoobiya dagaalo aad u xoogan ayaa ka soconayo. Jabhadda Fano ayaa loo calwaayey kadib markii ay ciidanka militariga Itoobiya ay ku jebisay furimaha hore ee dagaalka. Intaasaa muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga